Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhacdo caalamka oo dhan gilgishay, islamarkaasna aysan jirninba warbaahin weyn oo aan wax ka qorinin, ahaydna wixii ugu weynaaba ee hadda laga hadlayay 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan ku fiirinaya. Dhacdadan waxay ka hadlaysaa waa dibi noociisa aan caalamka lagu arag, islamarkaasna timuhu cad yihiin, maqaarkiisuna uu u eg yahay maqaarka dadka bini'aadamka, khaasatan dadka caddaanka ah maqaarkiisu uu eg yahay. Dibigaasna magaciisaba la yidhaahdo Donald Trump ayaa ka badbaaday maalintii shalay ahayd oo lagu daro xoolihii ciidda loo gowracayay maalintii shalay ahayd. Waa dhacdo marka caalamkii oo dhan markaasi ay la yaaban yihiin, islamarkaasna noqotayba topic aad ay warbaahintu wax uga qorayaan. Waxaan muuqaalkan aan ku fiirin doonaa marka sheekadan xiisaha leh: maxaa sababay in dibigan loo bixiyo Donald Trump? Maxaa sababay in la yidhaahdo way isku eg yihiin? Maxay tahay sababta dowladda Bangladesh ay arrintan usoo faragelisay? Iyo bal arrimaha ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Soo dhawaada saaxiibyaal meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 28-kii May 2026-ka, waan markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddii aan bilaabo, ee dalka Bangladesh ayaa maalintii shalay ahayd waxaa la doonayey in la qalo dibi ah nooc aanba weligiisba caalamka aan lagu arag. Waxaa la yidhi dibigan wuxuu ahaa sidaa dadka bini'aadamka ah ee albiinada la yidhaahdo. Albiinadu waa dadka maqaarkooda aad moodid inay barasto ay martay ee cad ayaa albiinada la yidhaahdaa. Meelo badan oo caalamka, xataa Soomaaliya, waa laga helaa. Marka wuxuu ahaa dibi sidaasoo kaleeto ee albiino ah, islamarkaasna maqaarkiisu uu guduudan yahay oo aad moodidba inuu maqaarka kale uga egyahay dadka caddaanka ah. Markay weliba ay qoraxdu ku dhacdo oo kale aad isleedahay waaba hilib bisil oo kale ayuu dusha kore uga egyahay dibigan. Dibigan ayaa waxaa loo bixiyey magaca Donald Trump, waana arrin runtii caalamkii oo dhan soo jiidatay iyo warbaahinta. Waxayna leeyihiin dadka reer Bangladesh dibiganu Donald Trump ayuu u egyahay. Ilaa iyo afar meelood ayaynu ka fiirin doonaa sababta loo leeyahay dibigan wuxuu u egyahay madaxweynaha Maraykanka, Master Donald J Trump. Qodobka ugu horeeya oo la leeyahay dibigani madaxweynaha Maraykanka ayuu u egyahay, dabcan waa in dibigu uu yahayba colorkiisu colorka caddaanka ama colorka madaxweynaha Maraykanka uu aad uga egyahay. Waa qodobka ugu horeeya. Waxaa laleeyahay xagga skinka isaga egyihiin, dibigu naftirkiisu waa caddaan ayaa laleeyahay. Markii aad fiiriso sawirka dibigan oo aad soo dhaweyso ayaa waxaad arkaysaa in dibigu uuba yahayba mid aan dhogor badan lahayn oo aad isleedahayba ma dadkii caddaanka ahaabuu dusha kore dibigu uga egyahay. Marka qaybta ugu horeysa oo aadka loo soo celcelinayey markii aan wax badan ka akhriyey arrintan waa dhanka maqaarka ama jirka kore oo laleeyahay isaga iyo Trump korka kore ayayba markaasi isaga egyihiin. Qodobka labaad oo keenaya in la yidhahdo way isku egyihiin Trump iyo dibigan waa xagga timaha. Dibiganu waa mid asaguna timihiisu ayba cad yihiin oo aad arkayso in dadka haysta ayba u shanlaynayaan, daqiiqad daqiiqad bay u shanlaynayaan. Waxaana la muujinayaa in dibiganu uba xataa xagga timaha uga egyahay madaxweynaha Maraykanka. Waxaana oran karayaaba timuhu si aan inaba aan caadi ahayn ayayba markaasi ay isaga egyihiin. Qodobka saddexaad marka la fiiriyo waa xagga cayilka iyo buurnida. Waana qodob kaloo ayadana laleeyahay dee madaxweynaha Maraykanku waa yara cayilan yahay, isaguna waa kuusan yahay. Marka waa labo overweight baa laleeyahay, waa isla culus yihiin dibiga Iyo madaxweynaha Maraykanka marka laga hadlayo dhanka miisaanka. Qodobka afaraad waa inay isku magac yihiin. Dibigana waxaa loo bixiyey Donald Trump. Dee madaxweynaha Maraykanka naftirkiisa waxaa la yidhahdaa Donald Trump. Marka waa laba Trump. Marka afartaas meelood ayaa la leeyahay way iska shabahaan ama way isaga eg yihiin dibigan iyo madaxweynaha Maraykanka. Marka ugu horeysa waa in dibigu uu dibi cad yahay. Marka labaadna waa in timihiisuna ay yihiin timo cad oo weliba xoogaa yaraa aad mudid inay orange orange ay ku jiraan. Marka saddexaadna waa inay buuran yihiin labaduba ama ay cayilan yihiin. Iyo qodobka ugu dambeeyo, xagga magaca, inay markaasi hal magac ay wada wataan oo dibiga naftirkiisa loo bixiyey Donald Trump. Afartaa qodob marka ayaa waxay sheekadanu ka dhigtay sheeko very popular ah, sheeko warbaahimaha oo dhan ay wax ka qoran. Haddaynu ka hadlayno Reuters, haddaynu ka hadlayno New York Times, haddaynu ka hadlayno kan, ma jirto warbaahin weyn oo caalamka wax qortaa oo aan dhacdadan wax ka qorinin saacadii hadda ugu dambeeyey. Marka qaybtaas waa qaybta hore. Arrinta kale ee la yaabka leh ee dibigan ku saabsan ayaa waxay tahay, meeshii loo ballansanaa in maalinta ciidda ah dibigan lagu qalo ayaa waxaa isugu yimaadey dad aad iyo aad u tiro badan, maadaama maalmihii ka horreeyey ciidda aad uu muuqaalku u faafay gudaha dalka Bangladesh. Waxaana halkaasi daawasho u yimaaday dad ciidan ka tiro badan oo qaarna ay doonayaan inay duubtaan, qaarna ay doonayaan inay markaasi bal goobjoog ka noqdaan halka lagu qalayo dibiga magaciisa loogu yeero Donald Trump. Waxay noqotay marka arrin dalkii oo dhan ay isugu yimaadaan, tuulooyinka looga soo baxo. Sheekadan waxay noqotay sheeko gudaha dalka Bangladesh aad popular markaasi oga noqotay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaas Bangladesh, ninka magaciisa la yidhaahdo Saalixudiin Axmed, ayaa amray in aan dibigan aan la qalinin. Qofkii markaasi iska lahaana inta lacagtiisii loo celiyey ayaa la yidhi dibigan ha la geeyo meelaha xayawaanada lagu xareeyo, weliba national parkska, si halkaas loogu hayo. Wasiirkan arrintaasi sheegay ayaa wuxuu ka caraysiiyey dadkii reer Bangladesh. Aad ayaana hadda loogu criticize garanayaa dhanka baraha bulshada, weliba khaasatan dhanka X-ka. Waxaana la leeyahay dee lo'da lama geeyo meelaha noocaay oo kale, dee xayawaanada kale la geeya. Lo'du waa xayawaanka la xanaanaysto oo kale weeye. Marka aad ayaa arrintaasi loogu diidan yahay oo aad baa loogu dhaliilaya. Dadkuna waxay doonayeen in markaasi ay bal daawadaan sida loo qalayo. Dad badan baana dhaqaale oga soo baxay inay meesha yimaadaan oo ay daawadaan. Qaar baa xataa ku haya hilibka annaga qaar hadna laga siiyo ama hadna lagu siiyo free ama xataa hadna laga iibiyo. Nin meeshii lagu qalahayey dibigan kawaan weyn ku lahaa ayaana xayisiin iyo announcement badan u sameeyey in dibigan Trump la yidhahda la qalayo maalinka ciidda la gaaro. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhanna hawshaa ka shaqaynaya. Marka dadka xataa localka ah arrintan si weyn ayay uga hor yimaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bangladesh ayaa statementiga uu qoray ama qoraalkii ka soo baxay ee uu ku amray inaan dibiga la qalinin ayaa waxay noqotay mid ay su'aalo badan ay ka imaanayaan. Wasiirkani wuxuu sheegay in sababtii loo baajiyey ay tahay walaac xagga amniga iyo weliba sida ay dadku arrintaani ay u xiiseynayeen inay tahay labada arrimood oo arrintaa loo baajiyey. Laakiin arrinta la isweydiinayo ayaa waxay tahay, sidee dibi la qalaya amniga dalkan ay xiriir oola yeelanaysaa? Waana mid ka mid ah su'aalaha aadka dhanka X-ka la isku weydiinayo, oo dadku waxaad moodaaba inayba aad u jeclaan lahaayeen in dibiga markaasi la qalo. Lama yaqaano ma dowladda Maraykanka soo faragelisay, ma Trump baa hadduu rabo telefoon kula hadlayo dibiga yaan la qalina yiri, lama garanayo. Laakiin dowladda baa intaad soo faragelisay waxay tahay arrintaanu amniga dalka ayayba halis gelin kartaa, yaan dibigan la qalin ee gacantana hala soo geliyo. Ninkii kawaanlaha ahaana gacantiisa waa laga bixiyey. Marka dibigii saasaa loo badbaadiyey, meelaha baagaga ah ee dowladdu ay leedahay ayaa la geeyey, lamana qalinin. Ninkii kawaanlaha ahaana lacagtiisii ayaa la siiyey oo waxaa la yidhi lacag qaado ee isaga tag. Marka waa sheeko runtii marna la yaab leh, Marna runtii qosolkeeda leh. Adiga daawanaya, maxaa sheekadan kaaga baxay? Qodobadan ilaa iyo afarta ah ee aan sheegay, sida inuu dibigu cad yahay, timihiisu cad yihiin, in Trump la yidhahdiyo qodobada lamidka iyo inuu cayilan yahay, ma kula tahay in Trump ay iska mataalaan ama isaga eg yihiin, mise waa iska sheeko ayay kula tahay? Bal fakirkaagana qaybta commentiga noogu soo gudbi. Intaa ayaan sheekadan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.